Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Burujeed oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal ku bilowday qaraxyo ayay Shabaab ku qaadeen laba xero oo ku taala deegaanka Burujeed ee gobolka Baay, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaas uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac uu dagaalku dhex maray ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaalkii cuslaa ee saaka ka dhacay deegaanka Burujeed ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya war qoraal oo ka soo baxay ayaa lagu yiri: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waa berigii hore ee saaka jab xoogan ugu geystay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Burujeed oo dhowr iyo toban kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay hayeen xogta weerarka Al-Shabaab ee saakay ku soo qaadeen deegaanka Burujeed ee gobolka Baay. Dhanka kale, maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay guula ka sheegteen dagaalkii saaka ay kula soo jarmaadeen deegaanka Burujeed ee gobolka Baay. Al-Shabaab waxay sheegeen ilaa iyo 8 askari ay ku dileen dagaalkaasi, sidoo kalena ay gudaha u galeen xeryihii ay weerareen. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay jidka u galeen gurmad ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed kaga yimid magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga soo tago labada dhinac ee guulaha ka sheegtay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Burujeed ee gobolka Baay, ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo noo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii saaka Al-Shabaab ay kula soo jarmaadeen deegaanka Burujeed ee gobolka Baay oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Mabaax iyo deegaanka kale ee Ceel Qooxleh ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaankaasi ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda oo iskaashanaya ay weerar xooggan ay ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dagaalkaas ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb qaatay saaxiibada caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera duqeymaha dhanka cirka ah, kadib markii hay-addan oo sugidda sirdoonka qaranka ay ka wareeshay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Mabaax, kuwaasoo qorsheynayay inay weerar ku qaadaan deegaanka Ceel Qoxle. Dhanka kale, war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee halkaasi looga dilay ilaa iyo 13 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, tiro kalena looga dhaawacay. Si weliba ha ahaatee, saaka ayaa waxaa laga soo warinayaa deegaanadaasi inay weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo iyana war ka soo saartay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ayaa waxay ku sheegeen inay ku dileen ilaa iyo 31 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga ah iyo kuwa dadka deegaanka. Ma jirto ilo ka madax bannaan labada dhinac ee ku dagaalamay Ceel Qooxle oo noo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaallo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa waxay dardargelisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona dib ula wareegay deegaanka Sabiid iyo Caanoole, sida uu sheegay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si weliba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dardargelinaysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona dib ula wareegtay deegaanka Sabiib iyo Caanoole kadib dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab.
Rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSOM ay la wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaan muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena istaraatiiji u ahaa cadowga inay haystaan si ay dadka uga dhibaateeyaan. Howlgalka deegaankan lagu qabtay oo socday muddo usbuuc ah waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan. Waa howlgal aan ugu talagalnay in deegaanada ay haystaan khawaarijta aan dhammaan kaga xoreyno oo dhibaatadooda aan kaga dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada ay khawaarijtu u geysteen intii ay socotay howlgalkan uu socday ummadda Soomaaliyeed, oo ay kow ka tahay in buundadii ay isu marayeen dadka shacabka Soomaaliyeed ahayd Ee ay hantidooda iyo xoolahooda iyo marinka u ahayd ay ka burburiyeen. Waxaana sharaf darri iyo ceeb iyo fulaynimo ah in nin sheeganaya inuu awood iyo ciidan haysto oo uu la dagaalamayo dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed uu awoodi waayo inuu ciidanka isaga difaaco waxa uu haysto oo uu magansado inuu buundooyinka ka dudumiyo, taasoo ku tusinaysa dhibaatada khawaarijtu ay mar walba ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo ah in kaabayaasha nolosha ay ka burburiyaan. Waxaad ogtihiin horaan in haldoorka ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin horaan in aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin in aysan u oggolayn dalkan dad nool oo sharaf leh oo nabad ku nool iyo dowladdoodii oo si xor ah u nool oo u shaqaysanay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, laga bilaabo maanta insha Allah waxaa bilaabanaya oo sii socon doona howlgalladaas aan ugu talagalnay in cadowga aan ummadda kaga qabanno. Sidoo kale isla maanta howlgal kale oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaadeen oo ay ka qaadeen deegaanka Bakool, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Dhuji, iyadana wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah. Halkaasna cadow badan oo khawaarij ah ayaa maxay ahaydee lagu naafeeyey, dad badanna waa looga dilay, xeradii iyo halkii ay ku sugnaayeenna waa laga qabtay. Waxaana u rajaynaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee hawshaa fuliyey guul, iyaga oo goobahooda jooga, si nabadana ku jooga, cidnana ayna waxba ka noqon. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa insha Allah, waxaa badnayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan dambe dhaleecayn badan iyo dhinacyo badan wax looga sheegayey, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkoo dhan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay udub dhexaad, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay waxa maanta dhulka aad aragteen ee ballaciisu Mudug ka soo bilowda ilaa iyo maxay ahayd Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Geda iyo meel walba cadowga hor fadhiya inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u fadhiya difaaca dadkooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay insha Allah waxa hadda bilowday waa shaqo socon doonta insha Allah muddo dheer. Waxaan leeyahay sidoo kale in khawaarijtu ay wakhtigeeda uu gabaabsi yahay. Waxaan ugu baaqaynaa inta aad aragteen dadka dhibaatada godadka ay ku nool yihiin aad aragteen ee idiin muuqda, wax ku khasbaya ma jiro. Waxaan leenahay ummaddiinna Soomaaliyeed u soo noqda, dadkiinna iyo dalkiinna u soo noqda, islaamnimadkiinna u soo noqda, dadkiinna u imaada, danihiinna raacda. Cid idinku khasbaysa inaad godkaas sidii aboor ku noolaataan oo ummadda ka dhibaataysaan oo halkaa ku jirtaan ma jirto. Waa la is ogyahay, diinna uma socotaan, dalna uma socotaan. Waxaad u socotaan waa in shareecada Ilaahay aad ka been abuurataan, waa in ummadda aad dhibaato habeen iyo maalin dhiigga qofka muslimka ah oo maxay ahaydee aad og tihiin dembigiisa iyo dhibaatada uu leeyahay aad maalin kasta daadisaan. Waxaan leeyahay marka wakhtigu meel fiican buu marayaa, inaad ku tala gashaan intuuna wakhtigu dhammaanin insha Allah inaad ka waantowdaan waxaad ummadda Soomaaliyeed ku haysaan ee dhibaata, dibna uga soo noqotaan. Waxaan u rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guul. Howlgalladan oo ugu horreeya howlgalkan aan hadda ka hadlayno ee ah howlgalka Duufaanta Aamusan la yidhaahdo wuu sii socon doonaa. Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muddo hadda aan yarayn cadowga cashiro badan ugu dhigay deegaankaas, ilaa haddana ay awoodi la'yihiin cadowgu in deegaankaas ay ugu noolaadaan si xor ah. Waxaan leeyahay guul baad ku fadhidaan, guulaysta macawisleyda reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee cadowga cashirada ugu dhiga maalin walba. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulo waaweyn oo xoog leh in mar dhow laga arki karo, laga arki doono insha Allahu deegaano aad u badan oo kale oo aysan filanaynin cadowga biidni illaah. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibada caalamka ee naga taageeraya dhanka cirka iyo sidoo kale ciidanka UPDF oo runtii aad iyo aad dhiiggooda iyo naftooda u huray Sidii cadowga iyaguna ay u jebin lahaayeen. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii mar walba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, iyada oo gacantanadu mid tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo annaga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, in howlgal kasta iyo meel walba oo cadowga khawaarijta lagula dagaalamayo aan iska garabsanno. Waa mahadsantihiin.